Dooni mayno cadaalad darrada dooni mayno.
Qolka cadaalad ma ahan.
Waa idin daawanayay Manaal Dhooley iyo Ubax Guraya aa dadka tuurtuura labadii bas ahayd.
Hadda Ubax Hadda aniga wax laygu haysto, qofkii qolkaas la tuuraba anaa tuuraa laleeyahay, maba joogiba.
Anigu waxaan tuura, qofna ma qabanin, qofna ma tuurin.
Adaa tuurta. Manaal Dhooley aa tuurta, anaa ku
Waxaan tuura aniga. Qaani Daahirow, qabrigaagana laba qaniiso
ama ayadaa ku tuurta ama adaa tuurta, anaa arkay magaca Manaal Dhooley iyo Cabdullaahiyar.
Magaca Ilaahay inaanan qof tuurin, magaca Ilaahay aan ku dhahay. Magaca Ilaahay inaan qof tuurin.
Ma lagu tuura adiga marka?
Aniga hadda ma aniga kuwii soo sooya i tuurta, fiiri gabar cadaaday
Waa lay tuura, haa.
Haddii adiga loo tuura markaas Manaal Dhooley aa ku tuurtay, sababtoo ah labadii magaca saar.
tuurtay anay i tuurtay. Aniga
Dhegaysahe, anigu waxaan dhahay aaminay moderator.
Qofkii la tuuraba soo soo saacadahan oo kale jaalis
No, waa i tuurtay anigana waa ku tuuray. Aniga kuwii soo sooya i tuurtay, anna waa tuur. Midda labaad, gabdhaha sacadaa ku amra waxay ku dhaheen Daahira Ubax Guray ka qaad muturatirka.
Cidii la tuuraba soo
Sababtoo ah
Naagaha sacadaa ku amray waryaa.
Arkay.
Daahir, aniga waxaan soo qabanaya gabar Galmudug aawas, waa soo qabanaya mooye cid ma tuurin aniga. Ilaahay wejigiisa inaana tuurin
Waa ku arkay, waa tuurtay, anaa ku arkay, anaa ku arkay.
Aniga Oo gabar cadaadayaa tuuray.
Waa soo qabtay. Wallaahi inaanan tuurin, wallaahi ma tuurin, wallaahi waa soo qabanaya.
Daahira Ubax Guray war waxaa loo tuurtuuraayana waxay ahayd Ubax Guray si looga qaado muturatirka, ayadaa naaga cayro qolkan keligeed ka haysa muturatir.
War Aniga ma lay maqlaa, aniga ma lay maqlaa.
Intiina dhan muturatir ka hayseen.
War bal suga, isdejiye, isdejiye.
Waana la qaatay Adinka wada haysta dadka tuurtuura.
Isdejiye, bal xaaladda noo dejiye. Ubax Guray, bal moderatorkeeda usoo celi, waa xanaaqday.
Qof haysto sac laba jir wada qaaday.
Moderator, bal moderatorkeeda usoo celi Ubax Guray. Mideeda kale halay soo follow gareeyo.
Waa kuwa qaaday gabdhihii saacada ku wada qaaday, iyadoo ka qaaday, maxay isku tuurayeen?
Haa, ninkii ugu horreeyey oo salli fidsan raba.
Anaa isku soo reebay
Sax, waa si fiicanaa samays.
Ee aaway?
Maqaayadda.
Gabar cadaad aaway?
Waa la tuuray.
Waa la tuuray dee.
Tagtay maxaa meeqa sacadaa isku meeqa naago sacadaa ku goobatay?
Aaway?
Maqaayadda.
Marka waa yaabana asxaabay, meelaan marayana ma ogi, meel aan marayo ma ogi. Horta waxbaa samaaday oo sixirka waa sixir furmay, laakiin somehow 100% igama uusan furin. Jijintaana maalin waa la weynaa, ah, maxaa la ii xiray? Waa bilaabatay. Maalinna waa la weynayaa. Soomaaliya qofkuu jijin usoo dhiibo oo boostada ugu soo dhigo, adareyskaada isku siin Daahir Calasow. Hadduu jijin kuu soo dhiibana ka dheeraw sagaal geedi. Waa xanuunsanahay, madaxayga waxaa saliid ku yaalla ma ujeedaan? Waa kici waaye. Waxaan ku socdaa saliid. Maanta waxaa ismariyey Fix baha la yaraa Fix. Waa kici waayey, gurigan ka bixi waayey, TikTok waa soo geli waayey. Marka waa la istaagaa meeshaan bahashanaan maanta aan ismariyey oon hadda ku socdaa. Sooy sooy midaan soo gada ku dhahayo waay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalaha waxaan u sheegayaa, qofkii raba in looga soo duceeyo xaramka beytka Ilaahay, ducada waa lacag la-aan, waa free. Xaramka linkaga soo duceynayo maalin kasta oo jimcaha waxaa ku jirta saacatul istijaaba. Qofkii raba, insha Allah, nala soo xiriir. Taleefonka waxaa ka helaysaa fideoga ugu horeeya oo profilekeyga ku jira. Fideogaas ayaa taleefonka ku sheegaya nambarkaas qorta. Laakiin fadlan
Baroon Xarfo hala soo qabto, Baroon Xarfo hala soo qabto, Baroon Xarfo hoos joogay mise waa qof kale?
Bisha Rabadaan dadka raba in ay xajiyaan Rabadaanka, sir aan idin sheego. Xadiiskii saxiixi ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waa xadiiskan saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim, qofkii bil Rabadaan soo cimraysta wuxuu la ajar yahay qof xajiyey. Oo xajiyey keliya maahan, rasuulka ayaa wuxuu yidhi qof aniga ila xajiyey ajarku heli lahaa ayuu helayaa. Maasha Allah. Sidaasoo kale haddii aad adiga imaan karin bisha Rabadaan ama cimro imaan karin, nala soo xiriir. Culummadii Soomaaliyeed ayaa waalidiinta oo dhintay u cimraynaya. Weliba culummadan video waxay kuu soo duubayaan maqal iyo muuqaal ah. Waxaa ka maqlaysaa fideoga waaridka oo kacbada Ilaahay looga ducaynayo. Waxaad arkaysaa shiikhii waaridka u ducaynaya oo u cimraynaya wejigiisii. Culummadan wejigooda kama baqayaan kaamirada, way ku aadinayaan wejiga ayagoo kacbada Ilaahay ku dawaafaya, waaridka u ducaynaya 7 jeer. Sidaasoo kale sacyigii Safa iyo Marwa. Marka fursadaas ka faa'iidaysta. Culummadan wax xoolaha ay idin weydiisanayaan ma lahan. Qofkaan waxba haysan Ilaahay dartiisa ugu samaynaya, kii wax haystana wixii aa awooddaada una soo diraysaa, wax kale maahan. Insha Allah ducada waa free. Duca haddaa rabtiin, jamaco walba xaramkan ictikaaf ku sameeya salaada fajar ilaa iyo maqribka. Wallaahi alcadiim, gurigeyga iyo xaramka 5 kilomitr ka yar ayuu ii jiraa. Waa wax 6-7 minutes keliya driving ah. Marka
Waa dhowahay walaal, waan dhowahay walaal. In badan baan yani inaan qolka soo fuulo aan rabay, Ilaaha caawa ii idmay. Wallaahi dartiin baan usoo jeeday, ma seexanin, ma garatay?
Haa.
Marka walaala, waxaan rabay arrin baan rabay maxkamadda Daahir Calasow inaan la kulmaan rabay. In badan arrinkayga soo jiitamayay. Suldaan Xasan Daynama muu ka degay arrinkayga? Wuu ogyahay xitaa arrinkayga Suldaan Xasan.
Haye waay, wax yar 5 daqiiqana si inta Daahir maadaama uu yaro mashquul yahay, 5 daqiiq sug si aadan mar labaad ugu soo celin saa asaga uu sheegtay. 5 daqiiqo ama 2 daqiiqo sii jir.
Waayo walaala, haye, ha si aan Daahir ula hadla miya?
Haasaa Daahir wala hadashaa.
Walaala, horta waan salaamay. Muxuu ahaa, walaahi waxay igu qaadatay dariiq dheer in aanan soo koro qorka oo nila hadlo muddo dheer. Walaahi waa dhowr bilood inta aan rabay inaan qolkan soo koro oon arrinkayga ka sheego. Ilaahay baa caawa ii idmay.
Yaa ku soo saaray? Yaa ku soo saaray?
Haa. Waa Guriceel baa arrinkayga u sheegay.
Wallaahi ma ogi. Ma ogi.
Guriceel baa arrinkayga u sheegay.
Yaa soo saaray?
Adeer, ma ogi ani wax soo saaray.
Guriceel baa arrinkayga aan u sheegay.
Wax soo saara ma aqaan. Meeshaan fadhiya ayaa la masabadana, anigu meeshaan fadhiyaa nimayo.
Meeshaa iska soo kor, waxaa rabtid iska sheega ma ahan, shuruucuu leeyahay, maxkamad waaye, wadadeeda soo mar. Haddaa dhibaato ku haysato aad maxkamadda u baahan tahay.
Wixii raba maxkamadda soo soo hala maro.
Maxamed Daawud luuqa u gal ama aniga ii soo gal.
Haa, soo iyo Maxamed Daauud u xil saaran. Aniga Gurceela shaqo kuma lihi. Daahir anigu qolkiisa martida timaadaan ka mid ahay, laakiin qof aan wato iyo qof anigu aan wax u raadin kara meeshaan ma jirto. Kuwiin soo halala xiriiro wax maxkamadda haddii la rabo in wax la keeno. Anigu marka waxba kama ogi, ilma adeeryaalow.
Haddaay waxay dhehaysay waxaa la soo xiriira xataa Sheekh Suldaan Xasan la soo xiriira.
Maya. Maya, aniga qolkayga gabadha waa ii timid, laakiin waxaan ku yidhi anigu Daahir qolkiisa, Daahir qolkiisa anigu mas-uul kama ihi, laakiin gabadhan waxay tiri Daahir aan rabaa.
Iyo Gurceel.
Markay kuu timid maxay ku tiri? Markay kuu timid maxay ku tiri?
Daahiraan u baahanay igu tiri, Daahiraan u baahana. Marka haddii qolka
Maxay waxmay kuu sheegtay? Marka maxay Daahir uga baahneed, macaawinaada uga baahneed?
Daahir Daahir Habeenkaas qolkayga waxay tiri Daahiraan u baahanahay.
Qofkiisa kuu sheegtay.
Adigu gabadhan macalimaday ka ahayd wadamada Carba ee macalimad ka ahayd, ayadii ninkeeda isla deganaayeen. Waa laga soo tarxiilay ayadii ilmaheeda. Waxay yimaadeen balkaliya ninkeeda waa Jabuuti, ayadana gabadhan waa gabar Isaaqa. Waxay tiri Kismaayaan nimid, lacag habar islaan maama habaryartay ay dhacday, tiri lacag oo kun iyo xoogaan haysta iga dhacday. Waxaan haysana male, waa silacsannahay, muddo badan arrinteeda jiitamaysay, wax dhaqaalaan haysta male. Marka waxay tiri Daahirna arrinteeda u sheegtaan. Daahir haddii qolkiisa aad tagtid, kuweyn soy ha ku soo qabato, tagaan ku idhi aniga. Laakiin anigu qof
Marka ma gabar in la caawiyo u baahana mase gabar lacag laga dhacay oo maxkamadda dacwo ka waaye?
maya Maya, caawitaan iyo waxyaalo noocaas waa marka, laakiin iyadoo $1000 oo dad u aruusheen oo dad siiyeen ayaaba laga sii dhacaba. Marka waxyaalo baahi noocaas ay sheegaysa.
Ah, marka dacwaday ka mid tahay.
Haa, markaan waxaan ku yidhi walaalay qolkaan kuwiin soo follow garay.
Waxaa sameynaya abaayo, luuqa ii soo gal, WhatsAppkaaga ii soo dir ama Telegramka igala soo hadal ama
Aniga waa ii soo qor, aniga waa ii soo qortaba, aniga hoos waa ii soo qorta, Daahiraan u baahanaa Daahir. Anigu qolkaan markaa imaado qolka Daahir anigu mas-uul kama ihi.
Maya, qolkaa mas-uul waaye, ninkii lahaa waa maqan yahay, qof walba la iskama soo saari karo.
Haa. Qof haddii lasoo fiir abaayo, fiir abaayo, dhegeyso.
Marka haddaad dacwadii wax qabtid ila soo hadal ani.
Inaad dhegeyso, qof haddii lasoo qabanayo, haddii la wareysanayo, qolka dadka u xil saaran waa adiga in adeer in la isgacan dhaafana ma fiicna. Qolkaan anigu markaa imaada martida joogtaan kamid ah, qofna ma wati, qof aan soo saarayo ama qof aan meel kusoo aan ka soo wareysanayana ma jirto. Kuwiin soo halala xiriiro yaa ana la eedeen. Gabadhaa markay ii timi waxaa idhi Daahir haddaan arko qolkiisa aan joogno lagu hadlaayo markaas oo haddaa ii timid aan u sheegaya waa gooni, laakiin arrimaha kale anigu shaqo kuma leeyahay.
Ma qof walba meeshaas ha la igeeyo ku leeyahay isagoon maaragtay ka hadlaynin bahalkii ahaay. Yacni waa marka waa ani waxaan uga cararaba qolkan waxaa waaye dhibaatooyinkaasoo kaleeta igey iyo isaar iyo magaciisi ila kulansii ila hadashii. War ma ambassador baana ma daahiraan ma odagaan adduunka
War adeer, anaa qolkan la iga tuurahan ku iri, waxayba u maleeyaanba anigu maxkamadda inaan qolka leeyahay.
Aniga asxaanaanba ku qabaaba asxaan in layga tuuro asxaan waayo eedaa iga hiraysa.
Qolka anaa la iga tuuraa.
Luuqana maba fiiriyaba, maba fiiriyo madax waaba waalan lahaaba Daahir dadku inta Maxamed Daawud la xeer.
Haa, maasha Allah, soo dhow.
Shii aadan yaana daadiye, shii aadan og yaana daadiye.
Waa yaabay, kulli waa wada aamusteen, labadiina waa nin daashay rag kuwii sooy waa aamustay oo Sheekha waa
War bini aadan ma aha. War hadday aamus iska ilaali, war hadday aamus iska ilaali, qofkan qof mahliga wey. Anaa halkaa xoog ku hayo maahan haddaa aniga sii daayo.
Bal Gurceel soo qabo.
Ilaahay wejigiisa haddaan soo xarigga sii daayo dadkan dhawi baabi'ine.
Anigii 12-kaas xaniyan kuwa joognaa ida aniga ma fahamta?
Daahiro, WhatsAppkaaga ma aragto waxa kugu soo diray?
Waa kaas, waa bilaabatay. Aniga haddaan soo fadhiistay garoon WhatsApp arki lahay xaafadda ciyaalkan.
Aniga iga hadlaysana telefoonaa ka soo laabtay.
Balaayo loo baahan yahay waay soo dadkaan ma dhamayn ka leex.
Kala dhuuntaa marka telefoonada kontroolaya, haddii kale telefoona cunug kasta sirta hoos la gelay.
Daahiro, waxay rabtaa miyaa taleefonka WhatsAppka dhan intaan tuuro oo hal wiig ummadaan ka dhaansado? Saas ma rabta, Daahir?
Ya.
Hadduu kaa qabo waayo naga dhaanso.
Inaan ummadda aan caayo aan ka dhaansado maa rabtaa?
Daahiro.
Oo WhatsAppkan iska tuura meel ay iga soo wacdaa weysid. Manaale, kor uga baxno, kor uga bax Manaale, maxaa qaldan?
Maya, maya, ma aha, waxaa rabaa inaa u sheego.
Iyo
Daahir.
Wax kala ahaye.
Cabdullaahi Cumar yaa
Ah.
Fiiri.
Haa, waa sixir.
Sawirkeeda lagu dhex dirno.
Haa, sawirkaas waxaa iigu dambeysay tiri 2018-dii sawiray gasho waa.
Ani marna ogaad mogta miimina saxlan taha.
Katiinadaha iyo dhagaheeda ma arkin oo dahabkeedii timaheedii katiinada oo mar hore ugu dambeysay ee ka dhex heshay, waxay ka dhex heshay dhagay leedahay, waxay ka dhex heshay timaheedii. Gabadha dhan waxay tiri guriga markaa imaaday tiri dadkayga dhanaa lay dhacsiinay tiri, hooyaday xitaa taleefonka ma qabanaya intaan guriga ku dhex jiro.
Miimidaan naqaan miya?
Manaale, gabadhii nambarkeedii ma ii soo dirtidna oo Hargeysa joogta, walaaley, oo ninkeedii baqiilka ahaa qabay.
Soo horta qaybta hadalkaa go'ay. Soo tobigan wadnay.
Maya, war daraamo waaye, waa fiiri, daraamo waaye. Alla Gurceel gabadha wuxuu ku sameeyey, Daahiro.
Hadaata naagaa nagu soo saarto fudayd, adiga fudayd faca kaa reeb.
Ma soo saaray, Gurceelaa soo saaray, waatan haddana wuu soo celiyey, fiiri gabadha.
Yaa nagu soo saaray?
Aniga hadda gabadhan Daahir ii geeya tiri inaa waxaan rabaa waajibka iska wareejiyo, waana la tuuro gabadhii. Maxaa sameeyaa? Daahir ii geeya tiri.
Gurceelow, maxaa marka hore maxaa u hadlaysa, Gurceelow?
Daayita markii lagu weydiiyey.
Yo, dadka ma Gurceel oo dhan ilaah ka cabsid, saaxiibo.
Hadda niyo ilaahay waa ka cabsana, laakiin haddii adiga lagu
soo il bini aadmi kama cabsanayso.
Asalaamu calaykum.
Adna niyo waxaa waaye maad si fiican maad u hadlino.
Daahir.
Mahado iga dabagey, maxaa dhacay? Waa maqnaay.
Salaamu calaykum walaalayaal.
Maya, waa dhib malka, hore uga soco, waa ku soco walaashay, haddana ma la tuuray.
Soo celi gabadha, soo celi.
Maya, ku soco, ku soco, ku soco.
Asalaamu calaykum waxay soo tuura. War ilaahay ka cabsiga caawa.
Ma adoo waa eedeene.
War ilaahay ka cabsiga caawa.
Hadda maxaa loo tuuraa maado?
Niyo gabadha Gurceelow adaa yaqaanay, adna maadan dhihin waa aqaanaa.
Ma
Aniga hadda gabadha waxay igu tiri, aniga gabadha waxay igu tiri Inaad aniga gabadha waxay igu tiri Daahir Calasow ii gee.
soo soona hawada ka qarsan fahataa.
Daahirna aniga maalin walba ma dhihi karo qofaan.
Dhahay see loo tuuri karaa assalaamu calaykum kelmadaas qofka dhahay?
Haa, ka war oo maskiin.
Dairow, kiis baa ku wadaa wiil la dhahayo Gariira, mataqaana hadda ka hor la xiraayo?
Haa, gariiraya, ha shuluqa.
Haa, maxkamadan rabaayuu dhahay.
Aawa keen.
Wuu soo qabsanaa hadda, waa wacaa.
Maxaa ugu qoran?
Ciwaankiis wuxuu ku qoranna wuu sheegaa.
Haye.
Waa kuu soo sheer gareynaa, sheer u dhehaya leefka Daahir.
Buluugka soo maaha, buluugka blue and white soo maaha geliday.
Haye, gariiraya waa soo saarinaa, dhib ma lehe. Waxa gabadhii ii soo celi salaantaan ka ridiyey. Asalaamu calaykum nitri.
Mahad Cabdixakiino, waa ku salaamay adeer, waa ku salaamay.
Daahir waa u sheegay. Daahir, gabadha waxay igu soo qortay Abba u kaadi gabadha. Daahir, u kaadi gabadha, may u kaadi gabadha hoose waxay igu soo qortay: "Niyahow, dhib baa igu dhacay, Daahir ma ii gey kartaa?" Waxaa idhi Daahir dad badanaa kuyuu ugu jira, kuwii soo sooya meesha ka mas-uula wixii la keenaayo. Aniga qolka haddaan joogo oo aad soo qabsatid waa ku hadlayaa. Daahir muudaa gashay, taleefanaa ku hadlaysay, gabadha koray soo fuusha. Waxaa idhi anigu gabadhan hallay caawiyay tiri, Sacuudiga ka timi, macallinka ahaa jirtay, dhibaato badanaa ay qabsatay tiri. Anigu waxaa idhi qolka Daahir mas-uul kama
Waa kana, waa soo saare, waa soo
Haye, bal aan gabadha wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Faadma soo dhow. Haye, mudgal walaalo Faadma Xasan, asalaamu calaykum.
Walaalo, calaykum salaam waraxma. Daahiro walaalo, waan i salaamay.
Waa kaa qaadnay.
Walaal Daahirow, gabar walaashaa baan ahay, magacayga waxaa la dhahaa Faadumo Xasan Cali.
Haye Faadma Xasan Cali, xagee joogtaa?
Waxaan joogaa Muqdisho.
Maasha Allah, Allah yaqaliig. Haye.
Walaal, muddo dheer bay igu noqotay inaan kusoo gaaro, dad badanna dhibkayga inay gaarsiiyaan waan ka codsaday. Marka walaal macaanow, inaan liikaa keeno xitaa waa la dii, ma ogi sibay noqotay, ma garanayo.
Haye.
Marka walaalkayow, anigu wadanka total waxaan joogaa 7 bilood, ma garatay? Adigu 6 bilood, 7 weli ma gaarin.
Haye.
6 bilood baan joogaa wadanka, Masar baa laga soo celiyey.
Maxaa u baahan tahay?
Walaal macaan, waxaan rabaa Kismaayaan 6 bilood soo joogay, dhibaato igu soo gaartay, dhibaatadeeda iyo arrimahaygana kuu sheegaan rabaa, maxkamadda iyo arrimo kale.
Ma in lagu caawiya hartaa mise dhib kale oo ku haystaa jiro in laga oo inaad ka hadasha aad rabto mise in lagu caawiya hartaa?
In lii caawiyana waan rabaa, dhibkii isoo qabsaday inaan sheegana waan rabaa.
Haye, ee sabdiga noo imo insha Allah. Yowmata sabdi noo imo.
Yaa abow.
Sabdiga noo imo.
Maya, Axadda anaga.
Kaamirada furo.
Kaamirada dhinaca.
Ninkii Jaamac Siyaad caawa yimid.
Abti macan.
Warkii isii. Lama soo wacay, lama soo wacay, lama soo wacay. Qof soo wacda male beenka sheegay cunugaas miskiinka.
Daahira, waa ku salaamayaa. Gabadhii hadda soo qabsatay Faadimo Xasan iyo gabadha gabadh miskiina weeye. Masar baa laga soo tuuray. Aniga dhowr jeer bay la soo hadashay. Maalin dhaweyda mawduuceeda aan galay ee aan ku jiray ee gabadha ciddii ay isku heerka ahaayeen oo reer Sheekh Saxaaqa, gaar ahaan Hebar Yunis Muuse Care baa ila soo hadlay. Waxay igu dhaheen gabadhan faraha ka qaad, annagaa hawsheeda maaragtay lacag siinana meel geenayna. Kadib gabadha way la gooyeen, waxba umay tarin, waxna umay qaban. Gabadha hadda Kismaayo gaari ka raacday, Muqdishoy joogtaa, qof baa nooli ka bixiyey. Gabadh miskiinada weeye, nin ogaadeyna bay maarata carruur u haysay. Waa gabadh Muuse Caraa. Hadda nimankii waxay ugu jawaabeen, nimankii Muuse Care ee nin la dhaho Istimiya ayaa giim leh, marka kuma caawin karo ee giimku ha dhammaado. Marka giimkaas uu dhammaadaan ku caawin karnaa. Marka gabadhaas baryahan baa anay soo wacaysay, anina maaragtay aan arrinkeeda la socday. Nin wax waa loo tari waayey, waxna waa loo qaban waayey. Marka ciddii wax ku caawinaysa xilligaad ballamaysa insha Allah caawi gabadhaas. Gabadh miskiinada oo macalimada weeye, Masar laga soo tarxiilay oo la geeyey Kismaayo lagu tuuray, na ogaadeen carruur u dhashay. Haddana Xamar bay joogtaa oo ay maaragtay ku dhibaataysan tahay. Gabadh miskiinada weeye, marka la caawi. Baaraka Allah fiikum, mahadsantihiin.
Daahiro, waxaa kale aan berri soo wadaa haddii naftu gaarto reer maxaa Hal mar sug.
Soy soy wiilka Jaamac Siyaad soo qabo, hadday teleefonka qolambara soo wacay. Hadda soo qabo.
Hal mar sug Faadimo. Fartuunay, aan hal mar isdaba dhigo. Daahirow, reer oo nin Yemeniya uu dhacay oo Isaaqa oo sanad oo baaritaankiisii nagu adkaaday oo New York jooga oo 50,000 ka dhacay oo agoona ayaan ballamiyey, berriyay imaan doonaan insha Allah, taana la soco.
Insha Allah. Haye. Waayahay, soo qabto waa geeri amiim.
Adeer Daahir, waa ku salaamay, kulligiin waa ini wada salaamay. Adeer Daahir.
Maanta ii sheegta habar waxay kugu dhacay.
Dadka ma tusiyaa sida lagu sixray? Dadka ma tusiyaa mushida kaamirada?
Waa u shidi kartaa, adeer.
Wixii haddii aan ku taaganna aan waa taagnana waa arkaynaa, haddaan badbaadinna waa saan rabnay.
Bismillah, xasbuna
Soo saaray, waa soo saaray, waan gari, waa soo saaray, waa soo saaray.
Waan girri, hal mar igu jir.
Waay bahal waxa waay waa bahal aan isticmaalayo waay, adeer.
Laakiin markaa furayso arrimaha noocan waxaa la xidhaa golofis baa la xidhaa, walaal. Allah ku barakeeyo. Haddii kale Ha, haddii kale gacmaha.
Galoofis la xirtaa waa qaldantay.
Oho, way ku naxday wixii keligeedna way ahayd.
Ani waxaa sameeyey marka ugu horeysay waa soo weysaystay, laba ragcaa tukaday, qur-aanaa akhrista, korkeyga oo dhan aa mariyey, kabacdiyaan fure.
Haddii qofku uu sixir furo isagoo aan golofis xidhnayn, waxaa xanuuna suulka iyo faryarada, labada gacmood ba xanuuna, inay qalalaana waa u dhowdahay. Marka markaad sixir aad furayso ama aad hesho, number one waa inaad golofis xidhato.